بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، waa mar kale iyo kulankeenii ahaa fataawa ramadaaniya, taasoo sheekhu nooga jawaabi jiray masaa'il kala duwan intii ay socotay bisha Ramadaan oo hadda gabagaba kusii dhow. Barnaamijkan oo runtii muhim lilgaaya ah, xilligii saxaabada ayaa rag nin la socday arrin inta qabsatay yay sidii sawaabtahayd si aan ahayn bay u sheegeen. Arrintii oo gaadhsiisay ninkii inuu geeriyoodo. Rasuulka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Alaa sa'aluu idaa lam yaclam, fa innamaa shifaau lciyi su'aal." Haddayse ayagu garanayn, maxay u weydiin waayeen? Yacnii ciyiga caafimaadkiisu waa su-aasha wey. Marka dadku wixii aysan maaragtay garanayn ama aan u caddayn, inay ahlulcilmiga weydiiyaan waa min addiin. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Taa annagoo ka duulayna, marka horta waa brograam diini ah, insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad, sheekh, waxay leedahay: waxaa ii jooga toddoba ilmood, midna waqlal kama samayn, wayna waaweynaadeen. Miyay iga dhacaysaa? Ayagase ma iska waqlali karaan? Dabcan waqlalka waa la yaqaanaa baan ku malaynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilmuhu markuu dhasho waxa laga qalo waqlasha ama wanqasha sida loo yaqaano ama caqiiqada waa sunne, waajib maaha. Jumhuurta culimmadu waxay qabaan oo culimmada muslimiintu u badan yihiin waa sunno la adkeeyey, balse waajib maaha. Saa daraaddeed waalid hadduu jiro hadda aan ilmihii ka qalin markii au dhashay, horta waajib uu ka tegay iyo dembi dushiisa saaran ma jiro, wuu iska dayn karaa oo sidaa wuu ku dhaafi karaa. Su-aasha odhanaysa haddii ayagii waaweynaadeen ma iska gudi karaanoo naftooda ma u samayn karaan caqiiqa iyo walqal? Jawaabtu waa haa. Culimmada badankoodu waxay qabaan inay bannaan tahay. Hadduu asagoo weyn oo waxaysta u yahda waagaan yaraa la iima walqaline, intuu xoolo qalo, cunto sameeyo, dadka u yeedho, way u bannaanta, waa loo ogol yahay, sida Imaamu Shaafici iyo qayrkiiba ay qabaan. Marka waalidkiina hadda culays saaran ma aha, isagoo hadduu raba inuu samaystana loo diidi maayo, wuu samayn karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad: waxaan haystaa lacag dhan $9,000. Markii hore sakada waan ka bixin jiray, iminka doolarkii wuu qaaliyoobay, sidee ayaan uga bixiyaa sakada?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Lacagaha noocay doonaan ha ahaadaan, ama dollar ha ahaadaan, ama shilin ha ahaadaan, ama lacag kale ha ahaadaan, lacagtu ayadu sideeda ahaan sakagoys uma noqoto, ee waxaa xukuma dahabka iyo fidada xukuma. Hadbana waxaa la fiirinayaa dahabkiiyo fidadu intay ku saka goyn jireen, lacagtani inay goynayso iyo inaysan goynahayn. 85 garaam oo dahab ah qiimaha uu magaalada ka joogo ayaa lacagtaada xukuma in lacagtaadu sakagoys noqoto iyo inaysan sakagoys noqonin. Haddii marka lacagtaada haysatid la xisaabiyo ay 85 garaam oo dahaba goynayso, sagaa lagaa rabaa. Ama 9,000 ha kuu ahaato, ama $1,000 ha kuu ahaato, ama 20,000 ha kuu ahaato, mar hadday 85 garaam oo dahaba qiimaha aw jooga ay la ekaanayso ayaa lagaa rabaa inaad saka bixiso.
Oo 2.5% aad bixisid. Markaas haddii aysan intaa goyn karahayn oo lacagta kuu taalaay aysan 85 garaam oo dahaba goyn karin, tiradeedu intay doonto ha la ekaato, doolar intay doonto ha ku ahaatee, saka lagaa rabaa ma jirto. Dahabka inuu kor u kaco iyo inuu hoos u kaco ayaa saamaynta yeelanaya, asaga ayaana mar walba lagu qiimaynayaa. Markaa 9-kan kun ee kuu yaalla, maalinka doolarku kiciyo maalinka doolarku hooseeya, inta badan hadda kicitaanka labadooda way isxukumaan oo way isla socdaane, hadba waxaad adigu la soconaysaa uun oo ku xukuma dahabkaa ku xukuma. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha saddexaad, marar badan waxaan arkaa culimmada oo dhahayo Shiicada ama Iiraan waa gaalo, ahlu sunnaha ayay dhibaan. Haddana marka Iiraan la weeraro waxaan arkaa iyadoo la leeyahay Iiraan ha loo duceeyo ama Iiraan waa laga gardaran yahay, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa, ee Iiraan oo cadowgeenna ah, haddii cadowgeenna weyn ee Maraykanka iyo Israa'il isdagaaleen, maan isku fiirsanno, maadaama labadooduba ay muslimiinta ahlu sunnaha ah dhibaan?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin dhowr khalad ku jiraan weeye. Dhowrka khalad ee ku jira waxaa weeye, horta shiicadu waa gaalo in la wada yidhaahdo sax maaha. Shiicadu gaalo ma wada aha. Shiicadu noocyo badan bay leedahay. Qaybo waxay leeyihiin ahlu sunnaha aan ka fogeyn oo shiico ah, haddana qayb ka sii fog bay leeyihiin, qayb dhexay leeyihiin, qayb culimmada muslimiintu si guud ay u yidhaahdaan muslimiin ma aha ayay leeyihiin. Marka shiicadu waa ummad ballaadhan, in la isku wada qaado oo la yidhahda waa wada gaalo sax maaha. Taasi waa masalada koowaad weeye, oo shiica inta kor laga qabta la yidhahda shiica waa gaalo war saxan maaha. Waa arrinka koowaad weeye. Arrinka labaad, kuwooda ugu fog markaynu ka soo qaadno, tusaale ahaan muslimiinta ama ahlu sunnaha marka loo fiiriyo, qolada ugu fog oo raafidadu ay ka mid tahay, marka la fiiriyo dagaalkay hadda ku jiraan, in la yidhaahdo garab ha la siiyo Yuhuudda iyo Maraykanka ama ha loogu duceeyay Maraykanka iyo Yuhuuddu inay ka takhallusaan, ayaduna waa arrin khaldan weeye. Waxayna u khaldan tahay xataa marka la yidhaahda qolo gaala ah bay leeyihiin, qoladooda gaalada ah Yuhuud iyo Maraykan way naga xigaan. Qoladooda xataa gaalada ah, shiicada gaaladooda, Yuhuud iyo Maraykan way naga xigaan. Marka ayaduna waa miisaan u baahan in la fahmo weeye. Waa qodob saddexaadeh, dagaalka hadda socda shiica waxay doontaba ha ahaatee dee waa laga gardaran yahay. Xataynu haddaa gaalaba ka soo qaadno oo aynu nidhaahno xataa muslimiinba ma aha, dee waa laga gardaran yahay, gurigoodii baa lagu weeraray. Talaabiibna ayagu may soo weerarin, Washingtonna ayagu may weerarin, soo maaha? Ayagaa dhulkoodii lagu weeraray. Labada qofna xataa gaalaba ha ahaadaane, dee hadday kala gar daran yihiin, mar walba ka garta daran ayaa daalim ah. Marka waxaasoo dhan waa arrimo u baahan in la xeeriyo wey. Arrinka xigee meesha ku jira waxa weeye, dad badan waxaa iskaga khaldan markay doodu joogto Eeraan iyo gaalada waaweyn ee caalamka iyo Eeraan iyo muslimiinta sunniga ah. Hadday doodu joogto Eeraan iyo muslimka sunniga ah, waa saxoo dee muslimka sunniga ah baa ku xiga. Laakiin hadda waxay joogtaa Eeraan iyo Yuhuud, Eeraan iyo Maraykan ayay joogtaa. Marka waata la yidhaahdo haddii ay maaragtay Eeraan ay tahay shiico ay tahay, dee Yuhuuddu ahlu sunna maahe ogow, oo Maraykanku ahlu sunna maahe ogow. Miisaanku yuu kaa khaldami iyadoo nimankan shiicanimadoodu kuu muuqdaan oo aad leedahay waa shiico, waa inkaaran yihiin, waa kanoo waa kan, Dee kuwan la dagaalamaya Yuhuud iyo Maraykanku ayagu ahlu sunno maaha, muslimna xataa maaha. Taasina waa qodob weeye. Qodobka kale oo waxaaba isku fuuqsanaya waxaa weeye dagaalka nimankan hadda lagu qaaday istaraatiijiyadiisa iyo qorshihiisa qofka fahansan kaba hadli maayo, shiica iyo sunno ka hadli maayo. Sababtuusan uga hadlahayna waxaa weeye dagaalkan sida ayagu hadda aaminsan yihiin wuxuu bilow u yahay qorshaha samaynta Israa'iisha weyn. Maraykanka iyo Yuhuud waxay ka shaqaynayaan iyo reer Yuruba wax la yidhaahdo soo celinta dowladda Israa'iil ee weyn. Dowladda Israa'iil ee weyn waa dowlad loogu talagalay in santarkeedu noqdo Baytulmaqdis, laakiin ay xukunto inta badan waddamada Carabta iyo caalamul islaami ee santarka dhexe ku yaalla. Madiina Almunawara ku jirta dhulka la rabo inay xukunto, oo ay ku doodayaan markii Nebi Maxamed yimid Yuhuud baa deganaan jirtay oo Yuhuud baa iska leh. Dowlado badan oo Urdun iyo Ciraaq qayb inteeda badan iyo Falastiin, Suuriya iyo Lubnaan iyo waxaasoo dhan baa ku jira. Marka xataa haddii waxa kaloo dhan la xidho, shiicanimo iyo Yuhuud iyo Kiristaan iyo fulaan iyo waxa kaloo dhan marka la xidho, dagaalka meeshaan ka socda waa dagaal loogu talagalay caalamka islaamka intiisa muhimka ah ee dhexda ku taalla ee muslimiinta u ah santarka u ah in Yuhuud lagu wareejiyo oo dowlad yuhuudeed laga aasaaso. Albaabka koobaad ee laga gelayaana waa haddii Eeraan laga adkaado, maadaama iyadu hadda ay tahay quwadda sawaariikhdeeda iyo awooddeedu ay awooddo inay Yuhuudda wax yeesho, yada in tallaabada koobaad laga dhigay in laga takhalluso. Haddii yada laga takhallusana ay aaminsan yihiin wixii kale inay sahlanaan karaan, oo qaar la iska laaluusho iyo qaar awalba barnaamijka qayb ka ahaa iyo qaar horeyba uga shaqaynaya Yuhuuddu inay caalamka muslimiinta qabsato iyo intaasay isugu jiraan waxa kaleba. Marka war saxan maaha warka ah cadow cadow ha lagu jabiyo, war saxan maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan gabar baa soo qortay: ninkayga ayaan isku khilaafnay shaqo uu horay uga soo tegay oo uu ku laabanayo hadda. Waxaan ku dhahay haddii aad ku laabato ifur. Isagana waxa uu yidhi haddaan ku laabto sidaas ayaad madaxaaga ku haysataa, ma ka furanahay?
Madaxaagaad haysataa furitaan ma noqotaa mise ma noqoto? Jawaabta halkaas ka imaanaysaa. Ereyada furitaanku waa laba nooc. Qayb waa furitaan cad oo aan niyad u baahnayn hadduu ninku isticmaalo. Ereyada furitaanka ku cad madaxaagaad haysataa kama mid aha. Madaxaagaad haysataa iyo ereyada la midka ah waa ereyada la yidhahda kinaayada oo niyada u baahan. Saa daraaddeed hadda dalaaqaasi waa dalaaq mucallaq ku ah wax kinaayo ah. Asagii baa la weydiinayaa marka hadduu yidhaahdo waxaan u jeeday haddaan shaqada ku laabto madaxaagaad haysataa, bimacnaa daaliq baa taho waad furan tahay, saasaan niyeysnaa hadduu yidhaahdo waad ka furmaysaa. Madaxaagaad haysataa wax kaleaan ula jeeday anuu furitaanba ulama jeedin hadduu yidhaahdana niyadiisa unbaa wax xukunta. Marka arrintaa asagaa istifsaar la weydiinayaa, asagu wixii aw niyeysnaa oo niyadiisa ku jiray ayaa arrinkaa xukumaya. Wallahu aclam.
Ayib, su-aasha shanaad: nin ayaa dukaan ii gadi jiray. Waa dambe oo uu shaqadii ka tegay ayuu i dhahay waxyaabo badan ayaan kaa isticmaalay ee iska kay cafi. Waxaan ku idhi cafis ayaa tahay. Gadaal waxaan ka ogaaday alaab badan oo muhiim ah inuu iga qaatay. Ma u qabsan karaa mar labaad mise cafiskii hore ayay ku tageen?
Wixii aad markii hore cafiday muxuu ahaa? Lama yaqaano.
Oo qofkaasi wuxuu kugu yidhi waxyaalaan kaa qaadqaatay ama waxyaalaan kaa isticmaalay iska kay cafi, adiguna waxaad tidhi waan ku cafiyey. Sidaasi horta cafi saxa ma noqotaa mise ma noqoto? Waa arrin culimmada muslimiintu isku haystaan, oo waxaa la isku haystaa wax la yidhaahdaa alibraa'u min almajhuul. Qofka wax majhuula oo aadad garanahayn ma ka cafin kartaa? Markuu kugu yidhi wax uun baan kaa is isticmaalay, dukaankaaga waxbaan ka qaadqaatee iga cafi, wixii waxaad garanaysid maaha. A'immo shaaficiyadu ka mid yihiin waxay qabaan cafiskaasi ma ansaxo. Sababta ay ku cilaynayaanna waa mushkiladda hadda ninkaan haysata weeye. Waxay ku leeyihiin markaad tahay waan iska kaa cafiyey, waxaa laga yaabaa hadhowta haddaad ogaatid wuxuu inuu wax muhima ahaa inaad ku dhegtid ninkii oo aad tahay warda sidaa ma moodahayne, wax yaryar baad moodaya inaad qaadatoo la iska cafin karee, alaabtaad qaadatay waa alaab qaaliya, cafiskaygii waxba kama jiraan. Si markaa taas looga cararo ayaa waxay ku leeyihiin marka horeba intaada waxa cafinin weydii qofka, oo waxaad tidhaahdaa waxa aad iga qaadatay muxuu ahaa. Shardi maaha inuu tiradiisi wada garanayo, laakiin wuu kuu sheeg sheegay oo dukaanka au iibinayay buskul yaroon maalin cunay iyo xanjo yar iyo shaah aan dalbaday iyo wax yaryar buu kuu sheegay. Wax noocaas hadday yihiin khalaas waa kuu cafiyey, laakiin wax waaweyn buu sheegay, markaasaad ka tashanaysaa. Marka markaynu madhabka shaaficiga ku soconno, markii hore cafiskaagii ma asixin. Mar haddaan cafiskaagii asixinna, wixii kuu soo baxay ee wax nafiisa ahaa oo qaali ah ama qiimo fiican leh oo qofkaasi au kaala tegey ee inaad cafididna kula noqon weyday, qofka waa ka magdhaban kartaa, waadna ka qaadan kartaa. Mar walbana cafisku dee waa fiican yaho, taas ayadu baab kale weeye, cafisku inuu fiican yahay. Laakiin su-aashu hadday tahay ma u qabsan karaa, dee marka hore cafiskaagi ma asixin filmadhabi. Mar hadduusan asixinna wixii waad u qabsan kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran. Su-aashaan qof dumara soo qortay: waqtigii salaada oo soo galay ayaan caadadii helay aniga oo aan weli tukanin, salaadaas gadaal ma ka soo qallaynayaa markaan daahir noqdo?
Waa waxyaalaha inta badan dumarka ku dhaca haddana aysan aada ugu baraarugsanayn. Gabadhu ayadoo wakhtigii salaadu soo galay oo uu ka soo wareegay wakhti ay salaaddii ku tukan karto, hadday dhiiggii caadada hesho, waaga ay daahirsatee daahir noqoto, salaaddii hore waa lagu leeyahay, waa inay soo qadayso wey. Oo tusaale ahaan wakhtigii cishahoo la gaadhay laakiin aysan weli cishihii tukanin ayaa salaaddii cisho u soo gashay, ayay caadadii heshay. Wakhtigii cishaha waa la gaadhay, salaaddii cisho weli may tukanin, laakiin dhiiggii caadada heshay. Waaga ay daahir noqoto salaadaa waa lagu leeyahay, wayna soo qadaynaysaa, liannahu salaadda wakhtigeedii waa u soo galay, inay tukataa way u suuro gashay, way dib dhigatay. Dibdhiggaasi dembi ma ahaynoo waa loo oggolaa, laakiin salaaddaa waa lagu leeyahay. Wallahu aclam.
Ayib, su-aasha toddobaad: dumarku inay saxaafadda khayr ka fidiyaan sida tacliin ay soo gudbiyaan ama wacdi iyo wixii la mida, xukunkeedu waa maxay? In la yidhaahdo daaciyad hebla oo ay warbaahinta ka faafiso khayrka.
Saxaafadda intaan la gaadhin, horta si toosa dadka la jooga ee ama rag ah ama qayrkood ah wax ma bari kartaa, wax ma u sheegi kartaa, ma wacdin kartaa? Middaasay ku salaysan tahay. Haddii taa la oggolaado, dee intii dadka la jooga ay u sheegaysay haddii la naqliyo oo la baahiyo isku mid bay noqonayaan. Marka asal ahaan gabadhu rag ajaanib ah wax ma bari kartaa? Yacni dumar ayaga xaggan iska dhig, laakiin raggii xataa ajaanibtaha wax ma bari kartaa? Culimmada muslimiintu waxay u badan yihiin haa, way bari kartaa. Fiqi bay ka akhrisan karaan, luqay ka akhrisan karaan, tafsiir bay ka akhrisan karaan.
Shardi miyaa in la waayo nin inta ay faa'iideynaysa faa'iideynaya, mise xataa shardi ma aha? Cinda al akari xataa taasi shardi ma aha, lianna waxay dhaheen saxaabadii laga soo bilaabo ilaa taabiciin, ilaa waqtigii a'immada, ilaa intii taariikhda muslimiinta la yaqaanay, dumar culimo abaa jiri jiray oo culumta laga barto. Mid keliya oo shardi laga dhigay culumta laga akhrisanaya inaan magaalada caalim yaqaanaa jooginna ma jirin. Culimmada muslimiinta ee waaweynna qaar badan oo ka mida mashaayiikhdooda dumar baa ku jiray. Alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani dadku wax ka wariyay oo tirada badan dumar baa ka mid ah. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya saasoo kale, Ibnu Casaakir saasoo kale, iyo a'imo badan oo kaleba. Xataa marka waqtigii saxaabadiiya laga yimaado, reer Maka Saxiixulbukhaari qofka ugu badanay ka wariyeen gabadh Kariime la odhan jiray bay ahayd, oo caalimadoo Bukhaari taqaanay oo Bukhaari laga akhrisan jiray, Saxiixulbukhaariga laga qaadan jiray. Marka asal ahaan waa inay jaa'is tahay weeyo, ay bannaan tahay. Mar hadday bannaan tahay, wixii ay bannaanayd dad sidaana inay u sheegto, in la duuboo la gudbiyo wax diidayaa ma jiraan. In la duuboo la gudbiyo wax diidayaa ma jiraan. Ayadoo asalku jawaasku au sidaas yahay, haddana ku talin mayno dumarku inay miidiyaha iyo wax dhigiddiisa iyo wax kafaafintiisa inay badsadaan, ku talin mayno. Ogaansho aan ognahay mashaakilkiisa badan iyo sida loogu fasaado iyo gabdho badan oo khayr iyo wanaag u galay hadhowta sida maaragtay waxyaalo kale u bedeleen, annagoo og, aada ugu talin mayno inay badsadaan. Laakiin jawaaska asliga ah iyo asal ahaan inay bannaan tahay waa midaasaynu qarirno, way bannaan tahay. Wallahu aclam.
Su-aasha sideedaad: waxaan u safray waddan aan madhabkiisu Shaaficiye ahayn, salaadana waxyaabaha qaar baan ku kala duwannahay. Markaan waddankaas tago, gooni miyaan isaga tukadaa mise waan ku raacaa qaabka ay u tukanayaan si aan ajarka jamaacada u helo?
Madaahibta muslimiinta ee kala duwan salaadda way isku xidhanayaan, Shaaficiyo iyo Xanafiyo iyo Maalikiyo iyo Xanaabilo. Afar diimood oo kala duwan maaha ee waa diintii Islaamka ugu xuba. Masaa'il fahankood bay ku kala duwan yihiin, laakiin waa diin keliya weeyaan. Saa daraaddeed kutubta furuucda marka la dhiganaya, meelo iska ijtihaadaad oo la yidhaahdo xanafigu shaaficiga ku xidhan maayo, shaaficigu xanafiga ku xidhan maayo, kadaa ha iska jirto, furuuc waayo. Laakiin asal ahaan qofka muslimka ah beledka au joogo ee beled muslim ah, masaajidiisuu ku tukanayaa, jamaacadiisuu ka qaybgelayaa, ummaddaasuu ka mid yahay, gooni u tukan maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha sagaalaad: qofku isagoo janaabaysan ma suxuuran karaa?
Qofku wuxuu waa beriisan karaa oo suxuuran karaa isagoo janaabo qaba. Wuu waa beriisan karaa, wuu iska qabaysanayaa, salaaduu tukanayaa, liannahu soonka shuruudiisa iyo xidhnaanshihiisa hore iyo niyaddiisan hore tahaaradu saamayn kuma laha. Waxaana sugan xadiiska saxiixeynka iyo qayrkood ku sugan saxaabadu inay sidaa wariyeen, Caaisha iyo Umu Salama, nebigu sal alla alay wasalama wuu waa beriisan jiray asaga oo junubun min ahlihi, ay ehelkiisa isarkeen oo janaabo qaba, qabaysan jiray, salaada subax buu tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dhib ma laha.
Su-aasha 10aad: qofkii dhegta laga hayo isla markaana daawo loo soo qoray oo dhegta isaga shubaayo, daawadaas isagoo sooman hadduu dhegta isaga shubo, soonkii ma ka jabayaa?
Dhegtu waxay ka mid tahay manaafidda maftuuxa ah ee jawfka u furan. Saa daraaddeed wixii dhegta lagu shubo ee daakhilka u dhaadhacaa soonka wuu burinayaa, soonkii wuu burinayaa, qofku wuu ku afurayaa. Saa daraaddeed haddaad ka maarmi kartid ama habeenkii laguu ogol yahay inaad ku shubtid, sidaasaad yeelaysaa. Haddii dhakhtarku yahdo ilaaba ilaa maalinkii baa lagu shubayaana, dee cudurdaar baad yeelanaysaa markaas oo waad ku shubaysaa, soonkaana waad qadaynaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Qofkii sooma 15-ka Ramadaan ee hore, 15-ka dambena awoodi waaye, maxaa lagu leeyahay?
Awoodi waagiisay ku xidhan tahay sababteeda. Hadduu u awoodi waayey sabab la filayo inuu ka soo kabto, sida inuu xanuunsaday oo waxaa la rajaynayaa inuu caafimaado, dee 15-kaa wuu soo qadayn doonaa insha allahu markuu caafimaado. Haddii ay tahay inay ku timid cudurdaaradii aan rajada laga qabin inuu ka soo kabto, oo waa qof waayeela maalan, 15-kii hore isku dhibay oo waa iska soomay, 15-kii dambe waa wadi waayey, xanuunada maaragtay aan laga bogsoonin baa wax qabay oo soonkii la wadi waayey, dadka noocaasa ayagu 15-kii beriya dambe fidyadoodii baa laga rabaa. 15-kaa beri fidyadoodii ay bixinayaan. Laakiin haddii awoodi waagu aw yahay wax laga soo kabsan karo, qadihii soonkaa laga rabaa insha allah.
Ayib, gabdhaha afurka sameeya ee dadka afurka u sameynaya, ajar ma ku leeyihiin afurka ay sameynayaan?
Afurka malaha asaga dhibbadnaantiisaa loo doortaye, laakiin su-aal ka caamsan baa waxay tahay gabdhuhu cuntada ay dadka u sameeyaan ee guryaha ugu sameeyaan ajar ma ku leeyihiin mise kuma laha? Ilaa afurku cuntadii unbuu ka mid yahay. Niyaddeeday ku xidhan tahay. Waxyaalaha iska caadiga ah ama caadaadka ah ama mubaaxa ah, qofku niyaddiisa wuxuu ugu bedeli karaayoo ka dhigi karaa cibaaduu ka dhigi karaa. Gabadhu markay cuntada samaynayso, dee hadday isaga samaynayso uun sidii iska maaragtay caadiga ahayd ama caado iyo dhaqan dadku leeyahay in cuntada la samaysto, ama maaragtay shaygaa iska mubaaxa ama hawshii guriga uun inay tahay, dee waa iska mubaax guud weeye taas. Laakiin hadday niyeysato niyo cibaado iyo dadka muslimiinta ee la afurinayo iyo taageeridda dadka ay wanaagga ku taageerayso, niyaddeeda hadday ka dhigato, dee ajar way ku helaysaa laa shaka. Waxayna dhahaan culimmada muslimiintu wax allaale waxa soo arooray ee ah mubaaxaadka iska bannaan iyo waxyaalaha iska caadaadka ah, qofku hadduu niyatu cibaado ku sameeyo ajar buu ku helayaa. Marka insha allahu ajar bay leeyihiin. Waxaynu se baraarujin lahayn waqtiga ramadaanta ah ee waxyaalaha tirada badan oo dhibta badan oo waqtiga dheer qaata oo saambuusayaasha iyo waxyaalaha tirada badan ee la dubo iyo intaasoo cuntoo noocoo kala duwan la sameeye, waa thaqaafo u baahan in la bedelo. Sida saxdii waxay ahayd waqtiga ramadaantu inuu noqdo waqtiga loogu raashin yar yahay, ila waa bishii soonka, dadku cibaado ku mashquulsan yihiin, jikada aan waqti badan lagu bixinin, dadku maaragtay cuntada ugu yar ay cunaan bay ahayd. Sida saxdii saasay ahayd, oo bilaha kale wixii la badsanaya la badsado. Laakiin dhaqanku waa maxay? Ramadaantu inay noqoto bisha ugu cuntooyinka badan, kun wax oon horey loo samayn jirin oo kala duduwan in la sameeyo. Marka dumarkiina waa ku dhib, waa ku rafaad. Waxaa laga yaabaa qaarkood barqadiisay u bilaabaan in loogu addimo maqribkii, haddana ha dhowto siday maaragtay marna weel u kala bahalkeenaynayaan, marna in maaragtay habeenbarhkii ay ku gaadhaan. Marka thaqaafada noocaasa ama dhaqanka noocaasa waan isleeyahay way fiicnaan lahay in la bedelo, oo xataa inta ramadaanta la yareeyo waxyaalahaas, bisha ramadaan ka dambaysa in la yidhahdo ramadaan baa laga soo baxay oo cuntada ay lagu yareed bishii hore, tan wax kala duduwan ha la samaysto badan, xataa saasi macquul bay ahaan lahay. Allahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, su-aashan waxay leedahay waalidkayga oo dhintay oo lagu lahaa 20 maalmood soomkood, waxaan rabnaa inaan ka soonno annaga oo ah 10 ilmood oo u dhalay. Marka midkiiba 2 maalmood ma qaadan karaa mise hal qof ayay qasab tahay inuu isku wada soomo?
Culimada jumhuurtoodu waxay u badan yihiin in soonka la qaybin karo, oo qofkii la yidhi man maata wacalayhi siyaamu saama canhu waliyuhu, maadaama waliyuhu mufrad mudaafa ay tahay cumuum faa'iideynayso, waa In la qaybin karo weeye oo qofba in loo dhiibi karo. A'immada qaarkood waxay ka soo reebeen haddii uu yahay soonku soon cala tartiib ah oo tartiibtiisu ay waajib tahay, markaas ayada ah baa qaarkood culimmada ka soo reebeen oo dhaheen taqsiimkaa lama ogola. Laakiin asal ahaan kan qadaaga soonka Ramadaan oo kale iyo wixii la midka ah waa la ogolyahay, wax dhibaato ah ma laha haddii ay qaybsadaan oo qofba uu in ku aado. Wallahu aclam.
Baarak Allah fiik. Sheekh, su-aasha xigta waxay leedahay: qunuudka witirka ee taraawiixda goormo ayuu ka bilaabanayaa? Ma 10-ka dambe mise bisha oo dhan wuu jiraa?
Witirka qunuudkiisa ama Ramadaanta ha ahaado ama khaarija Ramadaan ha ahaado, khilaaf mashhuura baa culimada muslimiintu ku leeyihiin. Ma sanadkoo dhan baa witirka la qunuudi karaa? Ma Ramadaan oo dhan baa la qunuudi karaa? Ma Ramadaan qaybo ka midaa la qunuudi karaa oo 15-ka dambe ama 10-ka dambe ah? Khilaafka sababta keenayna waxaa weeye nas cad oo saxiix ah oo sariixa oo nebiga kaga sugan ma jiro sala allahu alayh wasalam. Nas cad oo saxiix oo sariix ah oo taxdiidinaya ama wakhtiyaynaya oo odhanaya witirka intaasaa la qunuudayaa, intaana la qunuudi maayo, ma jiro. Saa daraaddeed waxaa lagu dhisay uun saxaabadii maxaa laga arkay, taabiciin maxaa laga arkay, fuqahadii ijtihaaday maxaa ula batay sawaabka uunbaa lagu dhisay. Marka waa arrin iska waasicahoo sanadkoo dhan qofka witirka uu tukanayo qunuud la yimaada wax dhibaato ah ma laha. Saxaabada qaar bayna ka sugan tahay sanadkoo dhan witirkiisa inay qunuudi jireen. Qofkii Ramadaanta ama ciddii Ramadaanta oo dhan qunuudana ayaduna wax dhibaataa ma laha, oo 30-ka Ramadaan kowda laga bilaabo ilaa 30-keeda haddii la qunuudana iyadana wax dhibaataa ma laha. Jumla min asaxaaba ayadana laga wariyaa, qayb saxaabada nebiga ka mid ah laga wariyaa. Ciddii 15-ka dambe ku gaabsata sida madhabka Shaafici yahay ayaduna wax dhibaataa ma laho, saxaabada qaarkood baa laga wariyaa. Marka wax taxdiidinayaa maadaama uusan jirin, masale iska ijtihaadiya wey. Xadiiska uguba xooga badan oo xadiisu Alxasan bnu Cali asaguna wuxuu tilmaamay uun duca witirka la akhriyo, laakiin witirkaasi waa kee ma taxdiidin. Ma midka Ramadaanba, ma khaarija Ramadaanba, ma Ramadaan qayb ka mid ah, ma taxdiidin. Isagana sixadiisa war ha ku jiro, laakiin waa uu xadiiska ugu xooga badan ee witir qunuudkii ku soo arooray. Marka maadaamay sidaa tahay, masale iska waasica weeye, masale lagu doodo oo la isku qabsado oo lagu dagaalamana maaha. Qofkii sanadkao dhan qunuudi karaa waa u fasaxan yahay, kii Ramadaanta keliya qunuudaa waa u fasaxan yahay, kii 15-ka dambe qunuuda sida madhabka Shaafici yahay waa u fasaxan yahay. Waasic wey, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran. Sheekh, imaamka taraawiixda inuu qur-aanka iska duubo miyay bannaan tahay mise istustusnimo ayaa soo gelaya?
Istustusnimadu waa wax qalbiga ku jiro, Ilaahay baa ogaan karaa, cid kaloo ogaan kartaa ma jirto. Waxaa imaan karta haddii taas la yidhaahdo qofka jamaca soo aaday qudhiiso armu istustusnimo u soo aaday, soo ma imaan karto? Midka taraawiixda tukanayaa soo istustusnimo uma tukan karo. Marka waxa la isweydiinayaa waxaa weeye uun ma bannaan tahay mise ma bannaano. Laakiin istusnimo ma noqon kartaa? Istusnimadu wax qalbiga ah weeye, riyaagu waa camal qalbiya weeye. Acmaasha qalbiga ahna Ilaahay iyo qofkaa laysu daayaa. Marka asalka waxa la duubo ee la baahiyo ee anfac ku jira way bannaan tahay, ama qur-aan ha ahaado, xadiis ha ahaado, muxaadaro ha ahaado. Qur-aanku ama mid taraawiix dad lagu tujinaya ha ahaado, ama mid macallin meel fadhiya akhrinaya ha ahaado, way bannaan tahay. Wixii khayr ah inta la duubo in la baahiyo way bannaan tahay. Qofka baahinaya ama laga duubayo niyaddiisu maxay tahay, Ilaahay baa yaqaana. Annagu waxaan ka raacaynaa khayr la duubay inuu yahay oo la baahiyey.
Amaa qofkaasi muxuu niyeysnaa iyo istusnimo miyay ka ahayd iyo hal lagu barta miyay ka ahayd iyo waxaas umuur qalbiya wey, Ilaahay baa inaga yaqaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekh, dumar badan markay taraawiixda soo aadayaan cadar iyo udug ayay soo marsadaan. Xukunka sharciga ee arrinkaas ka waran?
Dumarku ama taraawiix ha u baxayaan ama suuq ha u baxayaan ama meel kale ha aadayaan, gabadhu inay gurigeeda ka baxda lama ogolo ayada oo caraf iyo udug marsatay. Agsarka culimmada muslimiintuna waxay qabaan inay kabiira min alkabaa'ir tahay, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta inay ka mid tahay. Waayo axaadiis baa waxay ku tilmaamtay gabadha soo marsata cadar iyo wax carfaya oo dad soo marta liyajiduu riixaha, say urteeda u helaan, fa hiya kada wa kada, yacni zaaniya, waa zaaniyad weeye. Yacni dhaqanka ay samaysay waa dhaqankii lagu yaqaanay dumarka zinaysta. Nin aan qabin oo bannaan jooga in laysu cadriyo oo laysu carfiyo qof dumaroo xun baa lagu yaqaanaa. Marka arrinkaasi waa arrin dembi ah weeye, waana arrin aan saxnayn. Ayadoo cibaado la soo aadayo, meesha la aadayaa cibaado ay tahayna, waa maaragtay khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, waa isku dhex dar qofkii uu isku dhex darayo camal wanaagsan oo dee taraawiixda la aadaa waa camal wanaagsan, laakiin camal xun baa lagu darayoo waxay qofkii dumarka ay soo baxday ayadoo ama aan asturnayn ama ayadoo isu soo carfisay oo barfuun iyo wax ka soo carfayaan. Markaa sax maaha. Ilaahay ha ka baqaan, siday cibaadaadka u soo aadeen ha isaga ilaaliyaan waxyaalahaas. Suuqyada in lala aadaana ayaduna waa la mid, oo gabadhu markay suuqa u baxayso meelaan gurigeeda ahayn ay tegaysa inay isi sii carfiso lama ogola. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Sheekh, anoo ictikaaf ku jira ayaa jin i riday, yacni waan suuxay. Muddo saacad ka badan ayaan sidaas ahaa. Kadib markaan soo miirsaday, dad ayaa igu dhahay ictikaaf kuuma jiro, waayo waad suuxday, balse waan iska sii watay ictikaafkaygii. Ka waran arrinkaas?
Ictikaafka iqmaaga ama miyir daboolsanku ma kala gooyo. Qofku hadduu muddo miyir daboolsamo kadibna uu soo miiraabo oo uu soo miirsado, ayadooy shardi tahay inaan intaa masaajidka laga saarin oo masaajidkiisi uu iska joogay, ictikaafkiisii kala gu'i maayo. Marka hadda haddii uu yidhi muddo saacada baan maalan miyir la'aa, kadibna waan soo miirsaday, masaajidka haddii aan laga saarin oo masaajidka aan bannaankiisa la geynin, ictikaaf markaa ka kala go'ayaa ma jiro. Ictikaafkiisii sidaa uu usii watay ayuu ugu saxan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekh, su-aashan waxay leedahay qofka Ilaahay ama Nebiga sala allahu calayhi wasalam ama diinta Islaamka caayaay towbad ma leeyahay?
Acmaashaas horta waa kufri iyo gaalnimo diinka baxa weeye. Qofku hadduu Ilaahay caayo ama rasuulka sala allahu alayh wasalam ama diinta Islaamka ama wax diinta ka mid ah hadduu caayo, waa diinka baxa. Towbad ma leeyahay? Marka uu ka toobad keeno Ilaah caygii iyo diin caygii, waa la isku waafaqsan yahay towbaddaa in la aqbalayo oo aan la dilahayn. Hadduu ka toobad keeno rasuulka sala allahu calayh ali wasalam caydii aw caayay, jumhuurta culimmadu waxay qabaan toobaddiisaa waa la aqbalayaa, mana la dilayo. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen maya ee cayda nebiga la caayo sala allahu calayh ali wasalam ayada dilka laga cafin maayo qofkaas. Waayo waxay dhaheen labadan kale, Ilaahay in la caayo iyo diinta in la caayo, xaq Ilaahay weeye. Xaqaa Ilaahay mar haddii laga toobad keenay sidaasuu ku dhacayaa. Laakiin nebiga cayda la caayay sala alla alay wasalam xaq aadamaa ku jira, nebigiina wuu dhintay sala allahu alayh wasalam.
Xaqaa aadame ee nebigu lahaa cid ka cafinaysaa maadaama aysan jirin, ninkaa in la dilo mooyaane waddo kale uma furna. Culimada qaar baa saa ku tagtay oo saas ku guurtay. Marka cumuuman toobadii waa la aqbalay, oo insha Allahu toobaddaa waa la aqbalay hadduu dee toobad keeno oo Ilaahay si dhaba ugu toobad keeno. Mas'aladaa rasuulka ku saabsan sala Allahu alayh ali wasalam, oo weliba iyaduna xukunka adduunyada weeye, xukunka aakhira Ilaahay bay u taallaa oo maaragtay doodaa yari ku jirta marka laga yimaado, dee toobaddaa waa la aqbalay. Jumhuurtuna waxay qabaan xataa taa rasuulka sal ly slam inay la mid tahay unoo tan hore ay la socoto ayay qabaan. Marka baabkaasi waa baab khatara weeye. Qofka aan ka toobad keenina dee xukunkiisu waa in la dilo weeyaan. Wallahu aclam.
Waxaan ku nadray in aan masjidka rasuulka ku ictikaafo 10-ka dambe ee Ramadaan, laakiin anoo Maka joogo ayay ii soo gashay, kadibna xaramkii Maka ayaan isaga ictikaafay. Ma ii asaxayaa nadarkaygii mise waa inaan Madiine aado?
Madhabka Imaamu Shaafici waxaa weeye haddii qofku saddexda masjid ee Maka iyo midka Madiina iyo Aqsa haddii au mid ka mida ku nadro, labadan kale ee Madiine iyo Aqsa xaramkaa ka deeqi kara. Xaramkaa ka deeqi kara waxaa laga wadaa hadduu ku nadro in uu ku ictikaafo masaajidka rasuulka sala Allahu alay wasalam oo au masjidka xaramka ku ictikaafo, way kaga filan tahay, liannahu kanaa kasii fadli badan. Haddii au ku nadro inuu Masjidul Aqsaa ku ictikaafo oo au xaramka markaa aado ama au xaramka ku ictikaafana, isaguna waa kaga filan yahay, liannahu asagaa kasii fadli badan. Sidoo kale xataa hadduu Aqsa ku nadro oo Masjidulmadiina au ku ictikaafo, masaajidka rasuulka sal alla alay wasalam, isna wuu kaga filan yahay, liannahu asagaa ka fadli badan. Marka khulaasadu maxay noqonaysaa? Adoo masjidka rasuulka ku nadray inaad ku ictikaaftid, haddaad xaramka Maka ictikaafkii u bedelatid way kuu asaxaysaa, ictikaafkiina waa guday, nadarkiina waa kaa dhacay, waxbana lagaama doonaya hadda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aashana waxay leedahay, nin ayaan hal irmaan ka iibsaday, waana lanoo soo gaaxshay, naloo soo gaaxiyey. Hadhow waxaan ogaaday in aysan wax caano ah lahayn, ma u celin karaa?
Gaaxinta horta reer magaalku ma garanayaan? Ya hasha inaan dhowr maalmood la lisin ama habeen iyo maalin saasoo kale waqti xoogaa aan la lisin wey, si marka suuqa la geeyo candhadeedu u weynaato, naasidu u weynaadaan, sida inay hal badiso tahay oo kale. Nooc khiyaamada ka mida weeye oo nabigu uu nahiyey sal slam, laa tusiru libil, geela ha soo gaaxinina markaad soo iibgeynaysaan, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii markaa sidaa ku gata isagoo u haysta hashaan inay hal caana badan tahay ayuu saa ku gatay, hadhowtana waxaa u soo baxday inaysan wax caana a lahayn. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fa huwa bilkhiyaar, khiyaar buu leeyahay, wuu ka laaban karaa wuuna iska qaadan karaa. Khiyaarka macnihiisu saas weeye, wuu iska qaadan karaayo kugu dhacday iska haysa wuu odhan karaa. Waxaa kaloo loo ogol yahay inuu celiyo. Hadduu celiyo maxaa laga rabaa? Hadday caanihii laga lisay weli baaqi yihiin oo caanihiioo weli la hayo ayuu ogaaday hashani inaysan caano badan lahayn, hashii iyo caanuhu celinayaa, ilaa caanaha isagu ma lehe, hashanuu celinayaa leh, iska celinaya. Haddii hashii caanaheedaa la isticmaalayna, nabigu wuxu uhi sal ly slam wuxuu la celinayaa saacan min tamrin, saac timir ah buu la celinayaa. Ma la qiimayn karaayo wax qiimaheeda ah oo saaca timirtaa u dhigma oo caanaha qiimahooda noqonaya ma la celinayaa? Fuqahada qaar baa qabta, fuqahada qaar baa qaba in la qiimayn karo.
Markaa khulaasadu waxaa weeye, hashaa waad iska celin kartaa, wixii caanaahood muddadaa ka maashayna timirtaas iyo beddelkaa beddel baad celinaysaa. Nasku timir buu sheegay. Haddii fuqahada qaarkood tacliilkooda aad qaadatid oo waxoogaa qarash la raaciyana dhib ma laha, ama si kale uu looga heshiiyo, laakiin hasha celinteeda waa lagu ogol yahay. Wallahu aclam.
Su-aashani waxay leedahay, Sheekh, dadka qaar marka carruurta mumayiska ay soo galaan safka hore way ka saaraan oo way ka eryaan oo gadaal bay geeyaan, sax miyaa arrinkaas?
Maya, sax maaha. Ilmaha mumayiska ah hadduu safka asagu usoo hormaro lagama saari karo. Xaqa caamka ah, xaqa caamkaa safkaa ka mid ah waa xaq caama dadku loo siman yahay. Qofkii u soo horeeyaa ha yaraado ha weynaado asagaa iska leh. Marka ilmihii yaraa hadduu soo dheereeyo oo safkaa hore au yimaado, adigoo howlahaaga iska soo qabsaday oo gurigaagii iyo makhaayadaadii ku soo daahay, iiga baxo xaggaa dambe aad, anaa meesha fadhiisanaya cimaamada dhiganaya, sax maaha. Waa nooc dulmiga ka mida weeye. Markaa safka horena yaan laga caydhinin, masaajidka yaan laga caydhinin. Berrita ayagaa la rabaa inay masaajidka camiraan, soo maaha? Kuwaa yaryar ee 7 jirada iyo 8 jirada ee iska muluqmuluqda badan ee qayladoodu ina dhibaysa ee markay wax tuurtuuraan aynu xanaaqayno, ayagaa la rabaa 10 sano kadib masaajidka inay buuxiyaan. Marka ha loo dhimriyo, safka hore ha loo daayo, hadday soo galaan yaan laga caydhinin.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, nin ayaan dayn ku lahaa, anigoo rabo inaan xidho, dabcan dayntii baan ka waayey, inaan xidho aniga oo rabo ayaa nin kale i dhahay, anaa lacagtaada kuu damaanad qaadaye iska sii daa. Hadhow markaan lacagtii ka soo doontay kii wax damaanad qaaday wuxuu i dhahay, ninka miskiinkaa un baan kaa furfuraye, mabaana garanayninba ninka aan kaa damiintay. Markaa xoolahaygii ma ku leehay ninkaas wax damiintay?
Jawaabtu waa haa. Ninkaa wax damiintay xoolihii waa lagu leeyahay. Ninkan uun baan kaa furfurayeyna ka socon mayso. Yaa kugu yidhi ka furfur? Xaqiisuu ku lahaa, xaqiisuu u haystay. Xaqiisa waxaad kaga furfuri kartaa in aad lacagta bixisid, markaasuu ka furfurmayaa. Laakiin haddii aan xaqiisii la siinin, nebigaa sheegay sala allahu alay wasalama, mar hadduu wax haysto in la xidhi karo oo la qabsan karo ayuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Maqlu lghaniyi dulmun ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Midka wax haysta inuu wax meelmeeliyo waa dulmi, lama ogola. Marka miskiinkan ka furfuraya iyadu ma soconayso. Waa taa, waa qodob. Qodobka labaad oo su-aasha ku jira oo ah ninka maan garanahayn aan kaa damiintay, ayaduna wax ka soo qaad ma laha, sababtoo ah qofka la damiinanayo in la garanayaayo shardi maba ahaba. Haa, shardi ma aha. Adoo waddadaa iska maraya haddaad aragtid qof xoola loo qabsaday oo loo haysto, war iska sii daaya anaa idin siinaya waa dhihi kartaa adoon qofka garanahayn. Markaa shardi uma aha iyaduna damaanadu inay asaxdo oo xoolihii damaanka lagugu yeesho, shardi uma aha iyaduna. Marka labadaba marka la fiiriyo, ninkaa wax damiintay xoolahaagii waad ku qabsan kartaa, damaanadii baadna u raaci kartaa. Sidaa marka la leeyahay macnaheedu ma aha qofkii wax laga damiintayna wax dambe looma raacan kara, ma aha. Marka qof wax laga damiinto, qofka wax loo damiintay labadii ninba isku sibuu wax ugu doonan karaa. Yacni kii wax damiintayna wuu odhan karaa xoolihii aad ii damaano qaaday isii. Kii wax laga damaanad qaadayna wuu odhan karaa war ninkii wax kaa damiintay ilaa hadda waxba ma bixina, xoolahayga isii, wuu odhan karaa. Labadaba waa u furan yihiin. Markaa su-aashu hadda maadaamay qusayso kan wax damiintay, damiinkaas waa la qabsan karaa waana la qaandhabi karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Gabadha marka la kufsado miyay sino ku dhacday? Waa garoobse ma la dhihi karaa?
Su-aasha hore waa maya. Gabadha haddii la kufsado oo la xoogo, Oo zinadaas ayadoo aysan wax dowr ah ku lahayn, oo ayadoo aysan wax raalli ahaansho ah ku lahayn, gabadhaas aasimo dembaabtay ma noqonayso, xukunkii zaaniyadna ma qaadanayso marka la kufsaday ee la xoogay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa garoob ba la odhanayaa. Gabadhu garoob maxay ku noqotaabaa markaa su-aashu imaanaysa. Gabadhu waxay garoob ku noqotaa in bakaaradeedii ay suusho, bikranimadii inay weydo uun ayay ku noqotaa garoob ku noqotaa. Waxa ay bikranimada ku waayeysaa ama wax xalaala ha ahaado ama wax xaaraana ha ahaado, waxa iyadu raalli ka tahay ha ahaado, waxayse iyadu raalli ka ahayn ha ahaado, ayay gabadhu sayib ama garoob ku noqotaa. Marka taas haddii dee jimaac dhacay oo bikradii ay zuushay, dee sayib waa la odhanayaa. Amaa dembi ma ku leedahay? Maya, wax dembiya kuma laha. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, xaaskayga ayaa igu qasabtay inaan furo, weliba saddex dalqo aan israaciyo. Waxaana ku dhahay laba dalqo ayaan kugu furay, haddaan rabana mid baan kaala laabanayaa. Marka halkaas dalqo ma ii soo laabatay, ayuu leeyahay.
Lacag khaldantay oo Hormuud soo celinaysa miya? Soomaalida cajaa'ibkeeday ka mid tahay moogta. Marka hore arrin muhima waxa weeye, Soomaalidu xaaskii baa igu qasabtay inaan furo. Xaaska qasabkeedu qasab sharci ah ama ikraah sharciya horta ma noqonaya mise ma noqonayo? Xaaladaha uu noqonayaa waa xaalado naadir ah weeye, cid ay ku dhacdo in la helaana aad bay u yar tahay. Ayagu qasabka waxay u yaqaanaan, wuxuu ku leeyahay kalarka igu dhegto waxay tiri bixi maysid, kuleetiga igu dhegto waxay tiri bixi maysid ilaa ay furto. Waxaa khasab lama dhaha dee, ikraah sharciga waxaas noqon maayo. Maaragtay maanta lagu kala tegi maayo, albaabkay soo xidha waxay tiri lagu kala bixi maayo maanta. Waxaa ikraah sharciya lama dhaho, khasab sharci ah oo qofka wixii ka dhacay loogu cudur daaraya ma aha. Khasab waxaa noqon kara waxyaalo iska naadir ah, iyadoo baastoolad wadatay usoo gasho madaxa ka saartay, toorrey uusan iska qaban karin bay dhuunta kaga qabatay, kuwaasoo kalea laga yaabaa inay sharci noqon karaan, oo weliba mararka qaarkood laga yaaba xataa iyadan inuu iska badbaadin karo. Laakiin waxyaalo badan oo la yihahda waa ikraah iyo way iqasabtay, qasab sharciya ma noqon horta. Waa qodob. Qodobka labaad oo ah, waxaan ku yidhi laba dalqadood baan kugu furay, haddaan doonana mid baan kaala noqonayaa. Ma kala noqotay horta mise kalamaad noqonin? Haddaad hadalka sidaa ku daysay, haddaad doonana mid baan kaala noqonayaa, dee istinaa sharciya noqon maayo sax ah. Saa daraaddeed laba dalqadood bay ku furan tahay. Isla markiiba adigoo hadalkii haya haddaad mid la noqotayna, dee dalaaqa kala reebidiisa waa la ogol yahay, oo tusaale ahaan inuu yahdo saddexdii dalqadood baan kugu furay mid mooyaane, waa la ogol yahay. Oo hadduu yahaa saddexdii dalqadood baan kugu furay mid mooyaane, mid baa usoo haraysa. Marka hadday saasoo kale ahayd oo siiqadu kaa khaldan tahay oo dalqadihii aada israacisay qayb aad la hadhay, iyadoo weli hadalkii la sii hayo hadalku xidhiidhsan yahay, dalqadi way kuu soo laaban kartaa. Laakiin haddaad sidaa ku daysay oo aad tii laba dalqadood baan kugu furay, haddaan doonana mid baan kaala laaban doonaa, ama haddaan doonana mid baan kaala laabanaya, dee wax kuu laabtay ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, libistiga la mariyo bishimaha haddii ay candhuufta raacdo, soonka ma iga buraya?
Hadday candhuufta raacdo isla markaana la liqo, dee soonkii wuu burinayaa. Wax walboo dabadda ka yimaada candhuuftii raaco ku milma, soonkii wuu burinayaa. Waxyaalaha yar yarka ah oo qofku uusan reebi karin oo ku baxsaday mooyaane. Laakiin asal ahaan qofka u badheedhay ee afka waxaa marsaday, dumarku inta badan isticmaalaan waxyaalaha afka lagu guduudiya waxaa la midka ah. Marka laga yimaado caafimaad ahaan iyo in laga dayrinayo, haddana haddiiba ay candhuuftii ku milanto oo ay caloosha tagto ama ay xalqiga gaadho, soonkii wuu ku burayaa.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasha telefoonadaana looga riday waa su-aal muhiim ah, marka Soomaaliya si fiican ha loo dhegaysto. Zakaatulfidriga ma u diri karaa dad qaraabo ah oo baadiye jooga, mise waa inaan magaaladan joogo ku bixiyaa?
Zakaatulfitriga iyo zakada xoolaha labadaba meesha qofka zakada bixinayaa aw joogo in lagu bixiyaa u asal ah. Meel kale ma loo diri karaa? Oo haddii meel kale loo diro ma gudaysaa mise ma gudayso? Culimmada muslimiintu way isku khilaafsan yihiin. Laba qowl bay ku leeyihiin, oo qowl odhanaya waa la naqlin karaayo meel kale waa loo diri karaa wayna gudaysaa, iyo qowl diidaya oo le haddii la naqliyo ma gudayso. Asal ahaan madhabka Shaaficigu waa saas, oo waa inaan zakada loo diri karin meel kale loo diri karin wey, ee meeshaa la joogo keliya lagu bixin karo. Ayaday sidaa tahay ayaa fuqahada Shaaficiyada qaarkood waxay yidhaahdeen saddex masalo oo zakada ku saabsan yuftaa fiiha bigayri almadhab ashaafici, madhabka Shaaficiga madaahibta aan ahayn baa la fatwoodaa. Waxaa saddexdaa masalo ka mid a masalatu naqli zakaa, zakada in meel kale loo rari karo, oo markaa ay leeyihiin waxaa xoog badan qowlka odhanaya zakada meel kale waa loo diri karaa. Dadkii dabadaha joogay way soo diri karaan si dadka waddanka jooga loogu diro. Dadka gobollada joogaay way u diri karaan qaraabadooda iyo ehelkooda baadiyayaasha iyo tuulooyinka iyo gobollada kale jooga. Marka saas waa la yeeli karaa, waa loo diri karaa. Faa'iido kalea ku jirto oo waxaa laga yaabaa marar badan dadka loo dirayaa inay dad qaraabo a yihiin. Sakada iyo sadaqada qaraabada la siiyana ajar dheeraada bay leedahay. Nabiga saasaa ka sugan sala alla alay wasalam, waa silatun wa sadaqa, waana sadaqo waana qaraabo xadhiidhin weeye. Markaa khulaasadu waxaa weeye dadka baadiyooyinka iyo tuulooyinka jooga waa loo diri karaa. Weliba waktigan hadda la joogay abaartu jirto ee duruuftu adag tahay, dadkii magaalooyinka joogay ayagu weli waa iska yara ladan yihiin in badan oo ka mid ah. Markaa dadka tuulooyinka iyo baadiyayaasha fogfog iyo meelaha maaragtay abaaruhu ka jiraan jira, zakooyinka ha loo diro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan rajeynayaa in si fiican looga bogtay. Waayahay, su-aashan sheekh waxay leedahay: sujuudda Qur'aanka ku jira markaan maro inaan sujuudo ma waajibba mise waa sunne? Midda kale, haddii imaamka uu ka tago anigu ma sujuudi karaa?
Sujuudaha sujuudu tilaawada loo yaqaano waa sunne, waajib maaha. Markaad Qur-aanka akhrinaysideed soo martid waa sunne inaad sujuudid, ama salaad ku jir ama salaad bannaankeeda joog. Haddaad ka tagtid waajib kamaad tagin, mana dambaabaysid. Imaamkaygu hadduu ka taga ka waran? Adiga mar haddaad ma'muum tahay imaamkaa ku xukuma. Hadduu iska dhaafo oo iska sii wato aayadihii, adna waa iska taagnaanaysaa, sujuudi maysid. Haddii au sujuudana ka hadhi maysida, waad la sujuudaysaa. Bal madhabka Shaafici iyo kayrkii waxaa weeye haddaad imaamka ku khilaaftid in salaadaadii burayso, oo sujuudu tilaawadii muu sujuudina, aayadihii buu iska sii akhriyey, adiguna waa sujuuday, batalat salaatuka, salaadaadii waa burtay. Asagiibaa sujuuday, adna waa iska taagnaatay, batalat salaatuka, salaadaadi waad buraysaa. Madhabka Shaafici iyo kayrkiiba saas weeye. Marka mar haddaad ma'muum tahay adiga in lagu sujuudayo iyo inaan lagu sujuudahayn imaamkaa ku xukuma. Markaad goonidaada tahoo keligaa tukanaysid ama bannaankaa Qur-aan iskaga akrinaysidna adaa isxukuma. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waan seexday, waxaana soo toosay salaaddii ciidda oo laga soo dareeray. Xariif hurdo weyn waay. Ma tukan karaa mise gooni looma tukan karo ciidda?
Dad badan bay ku dhacdaayo iyadoo lasoo dareeray un arkee. Labada ragcadood ee ciidka la tukado waa sunne.
Jumhuurta culimadu inay sunno tahay bay qabaan. Sunnadaas in jamaaco lagu tukadaa waa sunne, in gooni loo tukadana way asaxaysaa. Marka hadday ku dhaaftay oo laga soo dareeray, sunnanimadeedii kaa dhici mayso, ee gurigaaga ama masjidka meeshii aad joogtid labadii ragcadood ku tuko oo kayfiyadoodii iyo qaabkoodii leh ayaa tukanaysaa. Jamacu waa sunno kaloo ku dhaafay asagu, laakiin salaaddii baa meesha ka baxday macnaheedu ma aha. Dad badani waxay u haystaan meeshaa la ysugu tagay unbay ku ansaxdaayoo haddii meeshaa lagu kala tago iyadna hawaday ka baxday. Saas ma aha. Waxa ku dhaafay waa jamicii baa ku dhaafay, jamaca ku dhaafayna sunnuu ahaa. Markaa sunnanimadii salaada ma ridaysee, waa lagaa rabaa, waa tukanaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran. Gebagabadii baan ku joognaa. Haddii maalinta ciidda ay ku soo aado maalin jumco ah, salaada jumcaha ma la tukanayaa maadaama laba ciidood isku soo beegmeen?
Waa su-aal markay sidan oo kale isugu soo aadaan ama laga cabsanaya inay isku aadaan. Ilaa hadda dee inagu ma hubna inay isku aadi doonaan iyo in kale, laakiin inay iska aglow yihiin unbaa la qiyaasayaa malehe soo noqnoqoto wey. Hadday dhacdo in ay isku soo aadaan jumcadii iyo ciidkii, ciidkana waa la tukanayaa, jumcadana waa la tukanayaa, labadaba waa la tukanayaa. In la yidhaahdo ciidkii baa dhacaya, waxaan leeyahay jumcadii baa dhacaysa oo ciidkaa ku filnaanaya, warkaas war xoog badan ma aha. Waa marka koobaade, salaada jumcadu waa waajib, salaada ciidkuna waa sunne. Sunnahaasina meesha kama saari karo waajibkii, sunnahaasi waajibkii meesha kama saari karo. Laa waajibkii jumcaduusan meesha ka saari karin, walaa qofkii jumcadu dhaaftay waajibkii duhurkuusan meesha ka saari karin. Taasi waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, nebiga waxaa ka sugan sala allahu calayh ali wasalam intay iswaafaqeen inuu dadka u khudbeeyey. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka au la hadlayay ay isugu jireen laba qolo. Dad waa dadkii markii horeba aan jumcada lagu lahayn ee magaalada daafaheeda iyo meelaha magaalada ka baxsan ka yimid weeye. Dadna waa dadkii ahlu jumcaha ahaa ee jumcada lagu lahaa ee magaalada joogay. Nebigu wuu khudbeeyo, wuxuu ku yidhi: maanta ciid iyo ciid baa isugu kiin beegmay, qofkii rabaayo wuu iska tegi karaa, wa innaa in shaa allahu mujammicuun, annaguna jumcada waa tukanaynaa. Dadka la leeyahay jumcada waa tukanaynaa yay yihiin? Dadkii awalba jumcada laga rabay, awalba jumcaysan jiray, salaada tukan jiray jumcada weeyi. Dadka la fasaxayaa yay yihiin? Dadkii atraafta magaalada ka yimid ee salaada ciidda u soo aaday ee awalba meelaha ay joogaan aan jumco ku tukan jirin, dadkaasaa la fasaxay. Marka taas macnaheed iyo khulaasadu waxay noqonaysaa salaada ciidkana soo tuko, jumcadana masaajidka iska xaadir. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran sheekh. Su-aashan aan kusoo gabagabeyneynaa, gabar baa soo dirtay: waxaan qabaa dhiig joogto ah oo iga socda, bay tiri, muddo 9 bilood ah oo bisha Ramadaan ay ku jirto. Ma soomo mana tukado, ee diintu maxay ka qabtaa arrintaas?
Waa khalad inaysan soomin oo tukanin, waa khalad. Dhiigga dhabar furanka ah ee gabadha muddo dheer ka socda, soonka iyo salaada midna ma diiday. Soonkiina waa laga rabaa inay soonto, salaadiina waa laga rabaa inay tukato. Qaabkee bay u samaynaysaa? Waa masale faahfaahin u baahanoo inay qof culimo a la xidhiidho oo ayada xaalkeeda la ogaada baa lagu xukumi karaa. Dhiigagga miyay kala taqaanaa oo maalmaha au ka socdo dhiigga dhabar furanka iyo maalmaha dhiigga ka socdaa au kii caadada yahay miyay kala taqaanaa mise ma kala taqaano? Caado hore miyay lahaan jirtayoo?
Muddo go-anay taqaano oo caadadu maalinkaa laga bilaabo ilaa wakhtigaas ay u imaan jirtay ma jirtaa mise ma jirto? Calaamadahaas iyo waxaa marka la ogaado ayaa loo xukumi doonaa maalmaheebay caado ka soo qaadaysaa, maalmaheebay dhabar furan ka soo qaadaysaa, oo loo kala go'aaminayaa. Markaa qof culimoo yaqaanaha la xidhiidho, xaaladeeda markay ogaadaa su-aasha ayada u khaaska ah la siinayaa iyo jadwalka iyada u khaaska ah. Amaa inay tidhaahdo salaadna waa ka tegey, soonna waa ka tegay, ayadu sax maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Halkaas ayuu noogu dhan yahay barnaamijkeenu Fataawa Ramadaaniya. Waxaan rajaynayaa in aada iyo aada dhammaanteen aan uga faa'iidaysanay. Mar kale iyo mar saddexaad sheekh ayaan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo cilmigiisa iyo cumrigiisaba, Allah ha barakeeyo, innagana kuwii ku intifaaco oo weeleeyo Ilaahay ha naga dhigo. Acmaasha khayrka ee soomka, salaada, qiyaamka, qiraa'ada, kulli Allah naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro kuwa naarta laga xoreeyo. Allahuma ajcalna min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma ajcalna min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed.